Faamilkii uu kasoo jeeday oo asna ah faamil aan wada offer garayn karin ama bixin karin lacagta ninkaa lagu qalay. Waxa ugu weyn oo Saalax maanta uu isbitaalka u jiifanaya tahay isbitaalka GMC oo financial, yacni qeybtii qarashka oo lagu leeyahay bukaankaas, ciddii dhaawaca soo gaarsiisay oona imaan. Waxa aadka u qurux badnaa waxay ahayd oo dhakhtarkan sida qurux badan ugu guuleystay, ninka laf lafihiisa ka mid ah oo lafta bowdada ah bannaanka laga soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, si gaar aan reer Puntland, waxaa la joognaa patientiga loo Saalax uu kabay Doctor Biniam oo ah dhakhtarka lafaha ee GMC, Gaalkacyo Medical Center Hospital, ee loo yaqaano isbitaalka Dhagacadde. Patientigan wuxuu noo yimid 12-kii November xilli maqrib ah, isagoo soo galay gaari, shil gaari soo galay, mooto ay saarnaayeen asaga yar kale. Yarkii kale waa dhintay, Allahu naxariisto. Asagana waxaa soo gaaray dhaawac culus, dhaawacaasoo ka soo gaaray lugta midig. Lugta midig waxaa jabtay, waxay ka jabtay saddex meelood. Waxay ka jabtay misigta, meeshay lugtu ka gasho miskaha, iyo bowdada oo ay ka jabtay laba meelood, iyo lowga. Afartiiba waa la kabay. Dhaawac weyn oo kaleoo jirkaabaa soo gaaray oo wasakh badan iyo ciid iyo ka buuxeen waxa loo yaqaano fooriyaankii, wixii bannaanka yaallay, qashinkaa ay galeen oo laamiga iyo aaggiisa yaallay. Waxa aadka u qurux badnaa waxay ahayd oo dhakhtarkan sida qurux badan ugu guuleystay, ninka laf lafihiisa ka mid ah oo lafta bowdada ah bannaanka laga soo qaaday. 4 saac oo ka mid ah saacadaha uu dhaawaca ahaa laftaa bannaankii taallay, iyadoo ciid iyo qashin iyo ka buuxaan iyo wasakhba. Alxamdulilah, maanta waa lagu guuleystay. Saalax waa ninkaa ujeedaan maanta soconaya, birihii intii ugu badneed laga furay, kabniinkiisiina lagu guuleystay. Haddana wuxuu sugayay keliya tahay discharge. Waxa ugu weyn oo Saalax maanta uu isbitaalka u jiifanaya tahay isbitaalka GMC oo financial, yacni qeybtii qarashka oo lagu leeyahay bukaankaas, ciddii dhaawaca soo gaarsiisay oona imaan, iyo faamilkii uu kasoo jeeday oo asna ah faamil aan wada offer garayn karin ama bixin karin lacagta ninkaa lagu qalay. Marka intaas wey intaan la rabno inaan la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed.
Okay, good morning. My name is Dr. Biniam. I am an orthopedic and trauma surgeon working at GMC Hospital. So this is our patient, Salah. He sustained a road traffic accident, and then he was having a very severe injury to his right lower extremity, involving the knee, the patella, and also the femur, and also the femur neck, the hip. So at presentation, he was having a bone loss, a significant amount of bone, around 15 centimeter length of bone was out, and then there was a big wound contaminated with soil, sand, and then the patient was very critical by that time, so we resuscitated him, we gave him fluids, we gave him bloods, and we did all the things that we need to do to resuscitate him and stabilize him. And then after that, we did an emergency procedure. So we had to clean, wash the bone fragment which was lost from his body. So we retrieve it, we wash it with normal saline, we wash it with alcohol, iodine, and some antibiotics. So we did emergency fixation, debridement for the open injury of the right knee. And then after stabilizing him again, we did dynamic hip screw for the femur neck fracture. So in the meantime, we keep him in the ward, we gave him antibiotics, we did everyday wound care, so nutritional support, physiotherapy and the like. So fortunately now, it has been almost 8 weeks past since the injury. Now he's started to work. That's a good thing for us. So we are just giving him now physiotherapy and physical trainings. So this is all, this is the current condition of the patient. So thank you for having us.